Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa.
Waa kana ee dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 25-ta bisha Juulaay u dhacaya, macallin jiraan nahay.
Halkan waa afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa maanta banaanbax ka dhigay macallimiin ka mid ah macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Macallimiintan ayaa u soo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada 11 sana, laakiin maanta waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey imtixaanka wasaaradda ay qaadaysa in dib ay u galaan, ayaga oo aan loo sheegin cilladda keentay in imtixaanka 11 sano kadib. Macallimiintan war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay cabasho ka yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in laga goostay gunnada iyo mushaar aysan ku lahayn wasaaradda waxbarashada bisha Agosta wixii ka dambeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed qad ay lagu wargeliyey in macallimiinta dib ay imtixaan u soo galaan ayaan cabasho ka nahay. Marka hore macallimiintan oo ah 117 macallin, macallimiin iyo maamulyaal isugu jiraan, ayaa waxaa lagu wargeliyey inay imtixaan u soo tartamaan mar labaad, iyagoo markoodii horena ay ku soo baxeen imtixaan rasmi ah oo wasaaradda shaacisay, ku soo baxay official ah 2013-ka, imtixaankaas oo wasaaradda waxbarashada ay shaacisay. Macallimiintaas ayaga ah waxay ka cabanayaan oo ay cabasho ka yihiin warqad dhowaan u soo dhacday oo ahayd in imtixaan dib u soo galaan 31-ka Agost haddii la gaarana aan mushaar ku lahayn wasaaradda, ay magaalada iska galaan ama dib ay imtixaan u soo galaan. 2024 haddaan joogno, wasaaraddu waxay noo soo dirtay warqad ah shaqo idinma taallo Agoosta 31-deed 2024 haddii la gaaro.
Qaar soo shaqaynaya 11 sano, qaar 5 sano shaqaynaya, qaar 4 sano shaqaynaya, u soo dhibtooday ayaa waxaan ka nahay cabasho iyo bannaanbax uga soo bannaanbaxnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka. Macallin wuxuu yahay wuu yaqaanaa, macallimiin ayuu kaa soo ahaan jiray. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqayna lagu duudsiinaayo. Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaanbaxnay. Waxaan rabnaa in cadaaladda loo hiiliyo. Haddii wax la qaramaynayo, macallimiintan ku jiraan wasaaradda waxbarashada, shaqadii shaqaalaha maaliyadda xuquuqda ka qaadanaya ayaa la yidhi 31-ka Agoost wixii ka dambeeya ma lahan wax mushaara. Marka macallin ku jiro shaqadiisii haysto, shahaadooyinkiisii wixiis ku yimid imtixaan, in la yidhaahdo macallin hadda kadib imtixaan soo gal, mataqaanaa, taasaan cabasho ka nahay, taasaan ka soo bannaanbaxnay. Bannaanbaxayna waa bannaanbax nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inayna taageeraan.
Salaamu calaykum. Waxaan nahay macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aas-aasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aas-aasay imtixaanka herta cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh $100-ka uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday, wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday, amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Macallin Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragtay aad dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa leeleeyahay ku level noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay. Macalinimada hadda waqtiga dagaalada inta dambe 11 sano waa, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre macallimiinta shaqaynaysa markay dhici rabtaan ahay aniga 87, 88 macallimiinta ka soo baxay kuleeja Nova Somali ee ahay macallimiintii super BB da aan ahay ee haddana jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma dhici karto, xaqaygana lagu seexan maayo. Macallin qaranaan ahay. Haddana process-aad i marisay, waxaad ii geysay CID, waxaad ii tiri xildhibaan ku matala keen. Xildhibaankiyaan keenay, waxaa lay ogaaday macallin saafi oon dhib qabin inaan ahay. Haddana marka inaad bax ii tiraaho may qabataa? Anoo ee dhikaarka qaranka haysto oo warshadda shaqada shaqaalaha ka tirsan inaa idhaahdo ka bax meeshaan, Ee dhikaarkaygana uu taagan yahay aan haysto ousan dhicin, miyay qabataa ani? Ee dhikaarkayga saacaddan oon gacanta ku haysto, ee dhikaarkayga anoo gacanta ku haysto oo shaqada iyo shaqaalaha u shaqeeya ee mushaarkayga ku qoran yahay wasaaradda maaliyad, jaamacada ay geysay, wasaaradda waxbarashada tareerina ay soo marsiisay, imtixaanaan galay, waa ku soo baasay. Waxay i geysay, maxay ahayd, teacher training. Waa kana ee dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan ahay ee dhikaar haysto. 3000-aa qaadateen, ee dhikaar may haystaan. Macallinkii qaranka aniga waaye, laymana tuuri karo.
Qaasim Cabdulle, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.